بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 38 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة السبت 14 من شهر شوال عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 14aad ama majliskii 38aad ee majaalista dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Maa Fi Saxiixayn. Habeenkan waa habeen sabti ah, 14-ka bisha Shawaal 1438-ka hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku mahadla in Ramadaanka uu noo soo gebagabeeyey, weliba duruus fiican aan ku qaadanay, haddana uuna waafajiyey inaan dib u bilaabanno duruusteennii axaadiiska nabigeena, axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa baraarujin mudan in daraata uu ka dhex baxay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta guud ahaan caalim calaamada muslimiinta ka mid ah iyo muxadid muxadisiintooda ka mid ah, oo taariikh dheer ku lahaa dacwadan iyo ummadda baraarujinteeda iyo badbaadadeeda diineed, wa huwa fadiilat Sheekh Shariif Cabdinuur Sheekh Xasan, waa culimada Soomaaliyeed raggii ugu magaca roonaa, uga aqoonta fiicnaa, ummaddan ugu dhimrinta badnaa, ummaddan taysiirka axaadiista nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam in loo fududeeyo jid ka dhigtay oo taqaanaan, inuu geeriyooday ayaa runtii nagu cusbayd. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu isaga u naxariisto, alfirdows aclaa uu siiye maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxsuna ulaaika rafiiqa. Ummaddana dad bedela isagii oo dacwadii isagii uu ka dhex baxay Ilaahay subxana wa tacala ummad bedesho oo diintan xambaarta oo ajyaash kala gaarsiisa oo tiro badan Ilahi subxana wa tacala noogu bedelo. Waxaad garanaysaan geerida culimada waa ummadda dhimashadeeda weeyaan. Nabigeennana sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu caddeeyey Ilaahay subxana wa tacala inuusan diintan qibdoonaynin iyo cilmigan qalbiga dadka inuu ka saara, oo qofkii caalimka ahaa inuu habeenkii intuu baryo kadibna subaxdii isagoo caamo ah uu soo kaca, Ilaahay saama yeela subxana wa tacaala. Laakiin cilmiga waxaa lagu qibloodaa biqabdi alculamaa, culimadii qiblooshadooda. Masjidkan aan joogna raggii soo maray waxaa ka mid aha Sheekh Maxamed Haadi caleyh raxmatullah, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Shariif Cabdinuur iyo rag badan oon tiro lahayn oo culimo ah ayaa soo maray, oo runtii nuurkan maanta socda oo in badan laga faa'iiday ee ummadda qulubtooda kusoo xirmaysa oo dadka ay la yaaban yihiin imaadka laysu imaada. Culimo in nool iyo in badan oo dhimatay ayaa sabab u ahaa. Marka raggi ayaga ahaa way sii hoobanayaan. Marka dalabata cilmiga inay arrinta iyada ah ay maxmel jid ay u qaataan oo cilmiga inay xambaaraan, iyaga ku intifaacaan, ummaddii gaarsiiyaan, dhaxaltooye ay noqoto. Nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam iyo ambiyada guud ahaanba lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran, shilin io shanla, dahab iyo fido wuxuu noqdaba lagama dhexlin. Inamaa warahuu alcilma, waxay dhaxashiyeen oo laga dhaxlay waa cilmi. Faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir, waatuu nabig ilahi sala allahu aleyh waali wasalam. Marka cilmiga isaga ah wuxuu u baahan yahay sabar badan. Sheekha waad aragtay taarikhdiis marka laga warramayey, meeshuu ku dhashay iyo inta uu muxuu hoos fadhiistay iyo inta uu lug ku maray iyo inta cilmi u xambaaray iyo xataa fii aakhiri laxadaatihi dadka xataa booqday bilihii aan soo dhaafnay oo Ramadaankan iyo ayaamihii ka yara horreyba, isagoo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidanayd ayaa mar alle markaad aragtaaba saa u haysan jiray. Fii haalib alaxwaalna waxay ahaan jireen axaadiista nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, saas ayuu u haysan jiray, isagoo weliba xaaladiisa caafimaad iyo xataa maskaxeedba wax badan ay dhib uu ka jiray. Maca dalika.
Saas ayuu muxuu ah ilaa fii aakhir laxda saas ayuu ku geeriyooday. Marka annaga caafimaad ba Ilahni subxana wa tacaala, da'yaryaa in badan naga aan haysanaa, waqti ayaan haysanaa. Xilligii dhibka loo mari jiray oo loo lugeyn jiray cilmiga waa laga soo gudbay. Cilmiga waa waran yahay meel walba. Marka in la faa'iido oo cilmigaas la xambaaro, ummaddii dhaxaltooyadii culimada in laga dhaxlay in laga shaqeeyo waa shay asaasi ah. Arrinta ayada ahna wax weyn oo aad u weyn weeyaan. Culimada adduunkan bas culamo kuma ahaanayeen. Qofka cilmiga xambaarsan oo ku camal fala ama qur-aanka xambaarsan oo ku camal fala, adduunkan sida looga kala sareeya aakhira looga kala sareyna, walaalaakhiratu akbaru darajaat akbaru tafdiilan. Marka arrinta ayada ah runtii waa arrin dalabata cilmiga u baahan. Markuu nin culimo dhinto, qofka inuu muxuu ahay dadaalkiisa labalaabo oo booska u baneeyey inuu buuxiyo mustaqbalka uu ku fikira weeyaan. Baabu tawaaduci waxaan kusoo jirnay marka maqsadka cibaadaadkan kusoo jirnay, waxaan ku jirnay alxaj. Xajkii qaybo badan baan soo marnay. Waxaa u dambeeyey oo gabagaba taqriiban uu ahaa acmaalu alxaji wa axkaamuhu, acmaasha xajka uu leeyahay iyo axkaamta xajka ayaan kusoo jirnay. Abwaabtii marka aan kusoo jirnay waa baabka 38aad, baabu tawaaduci fi lxaji. Xajka qofkii inuu Allah subxaanahu wa tacaala iisu hoos dhigo ood Allah subxaana wa tacaala dartii iisu liido ood muxuu aha faqfaq iyo kibir iyo baabkaas uusan gelin. Baabka isaga baabkan halkaas ayuu baaba weeyaan, khaasatan markii xajka la joogo. Baabu tawaaduci, hoos isu dhig liisu dhiga ayuu baabkan u baab yahay, fi lxaji, markii qofka xajka ku sugan yahay. Adduunkan marka hadda la jooga oo noloshan cadiga la haysto, qof wuu libisanayaa, guri qasri ayuu kaligiis inuu degan yahay laga yaabaa, firaash weynin badan, sariir weynin badan, guri private, wamaa ilaa dalika. Xajka markii qofka u taga waad aragteen gaadiidkii iyo jiifkii iyo cunadii iyo muxuu ahay jawi guud ahaaneed, xataa makaano cibaadihii oo meel marka yar oo laisku wada leeyahay. Qofka marka inuu tawaaduc ood meeshii buurta sare u sarraa inuu ka soo dego ood meel hoose naftiisii dhigo, in xajka iyo khayrla xajba loo baahan yahay ayuu baabkan u baabiyay. Lakin sheekh wuxuu u baabaystay xajka weeyaan. Xadiid 331aad, can Humaamata ibni Cabdillaahi bni Anasin. Humaama ibnu Cabdillaahi bni Anas ibnu Malik weeyaan. Anas ibn Malik radia allahu tacala anhu arda ayaa awow ah. Qaala wuxuu yidhi Humaama: xaja waxaa xajiyey Anasun, Anas ibn Malik ayaa xajiyey, calaa raxlin, heerye ayuu ka xajiyey. Raxliga neefka geela ah qobtallada iyo dufallada iyo waxyaabaha dusha laga saaro ayaa la yidhaahdaa raxliga. Nabigeena wuxuu ku xajiyey sala allahu calayh waali wasalam. Mararka qaarna waxaa loo adeegsadaa neefkii laftirkiisa iyo daabadii ayaa loo adeegsadaa la dul saarayey. Xaja Anasun, Anas ayaa xajiyey, calaa raxlin, heerye dul saaran daaba amaba gaadiid dul saaran geel ah ama hal ah weeyaan. Walam yakun, muusan ahayn ninka la yidhaahdo Anas, shaxiixan, nin bakhayla oo naftiisa ka bakhayla ma ahayn. Waxadaa wuxuu ka waramay ama uu sheegay ana rasuula rasulka ale sala allahu calayh waali wasalam xaja inuu xajiyey calaa raxlin, heerye inuu ku dul xajiyey. Wa kaanat waxay ahayd heeryadaas neefka uu saaran yahay ama hashaasna zaamilatahu, neefka raashiinka iyo wuxuu nabiga u watay calayhi salaatu wasalaam, qalabkiisa, boorsooyinkiisa, wuxuu nabiga u watay ay u saarneyd ayuu ahaa. Xadiidkan Humaama wuxuu ka warnay Anas bin Malik radi allahu tacala anhu arda. Maqsuudka uu rabo waxaa weeyaan inuu noo sheega Anas bnu Malik inuu ahay mutawaadic radia allahu tacala anhu arda, oo isaga oo dhaqaalo Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala, haddana inuu muxuu ahaa firaashyo iyo dhar aad u qurux badan iyo waxyaabadiisa oo jilacsan iyo inuu saarta koorihii haddii faras u yahay amaba uu neef geel yahay uu saarta muxuu ahaa sarjigii iyo meeshii lagu fadhiisanayay inuu saarto, arrintaas muusan samaynin radia allahu tacala anhu arda. Shaqada uu qabto waxay noqotay in uu muxuu heeriyada caadiga ahaa uu ku xajiyey. Anas bin Maalikan markuu lacaglaana ma haynin oo dhaqaalo xumi ma haynin, sidoo kale nin bakhayloo gacan adag oo naftiisa ka bakhaylana ma ahayn. Wuxuu u samaynayaa tawaaducan lilahi caza wajal. Weliba wuxuu wariyey radia allahu tacala anhu arda inuu nabigeena sala allahu calayh waali wasalam xaaladda ayada uu ku xajiyey. Weliba nabiga dheeri waxaa usii ahay sala allahu calayh waali wasalam neefka la fuula oo rukuubka looga talagelay aad baa loo qurxiyaa, waxaa la saaraa kooro wanaagsan baa la saaraa, waa la hagaajiyaa kooraha. Dabcan sida inta badan waxaa loo adeegsadaa faraska iyo baqalka, baqashaa loo adeegsadaa. Rukuubka marka la fuula oo geela ahna noocaas raxliga kaas ayaa la yihahda. Marka kaas isaga marka in loo qurxiyo, loo wanaajiyo.
Raashiinkii, biyihii iyo wixii sahayda la watay in la saaro neefka la saaro. Oo hadda aragta diyaaradaha caadigana waa la raacaa, oo diyaaradaha caadiga qaarna waa cargo weyaan, qaar oo xamuulka la saaraa, alaabta la saaraa. Baabuurta aan raacno ad aragteen, qaar waa basas dadka ay raacaan, qaarna alaabta iyo badeecadii lagu qaadaa. Saas ayaa la adeegsan jiray. Marka dadkii la wakhtiga ahaa amaba ka horreeyey oo nabiga calayhi salatu salam madax ayuu ahaa, sidiisoo kale ahaa, waxay ahaan jireen neefna way fuuli jireen, neefna alaabta iyo raashinka looga qaadi jiray. Laakiin nabiga maya, neefka u saarnaa horta heryuu ahaa oo wax la qurxiyey ama la dhalxay ama dhar quruxsan ama dhar jilacsan la saaray ma ahayn, waa kow. Tan labaadna raashiinkii iyo sahaydii ay wateen uu nabigu watay alai slat slam waxay u saarnayd isla neefkii isaga ahaa. Arrintaa marka waxay tusinaysaa nabigeena sala allahu alay ali wasalam adduunyada meeshay ka joogtay iyo tawaaduciisa sala allahu calayhi waali wasalam. Waa waqtiga xajka iyo keyrkiiba. Xadiidka ama baabulixsaari, reebid liis reebo ama xayiraad liis xayiro amaba go'doomin liis go'doomiya ayuu baabkan u baabiye weyaan. Ixsaarka waxaa la yidhahdaa qofka xaj buu u baxay, kadibna xajkii intuusan gaarin ayaa la xayiray oo meeshii aad u socdaa loo diiday. Waxaa la yidhi ma aadaysid xajka. Waa sidii nabigeena ku dhacday sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii la jirtay xilligii Xudaybiya, intay cumro u baxeen kadibna Xudaybiya lagu xayiray oo la yidhi halkaan ma dhaafi kartaan, sanadkii asaga ahaana cumrolaan ay ku dhacday. Sidaasoo kale weeyaan. Waxaa la mid ayadna sidaasoo kale hadda beryahan waxaa dhacda dad baa xajiyo, markay xajka tagaan ay garoonnada Jidda iyo meelaha lamidka ay ka degaan ayaa kombyuutarka in muxuu aha saa loo firiy. Hadda lii sheegay usbuucyadan soo socota soo dhaafnay, inta kombyuutarka saa loo eegaa laleeyahay adiga 20 sano 30 sano ka hore ayaad meeshaan dembi ka gashay, farahaadi yaa ku jira, iska laaba. Dad nooca lagu soo celiy Ramadaanka lii sheegay waa ku soo laabtay. Waa ixsaar, adna waa loo diiday booski qofkii inuu xajiyo ama cumrada uu guto waa loo diiday. Waxaa la mid ah qofkii isagoo gudihii jooga ayuu baxay, waraaq ayaa la siiyaa fasaxa oo tasriix la yidhahdo. Tasriixii qofka ma wadanin, isagoo socda dhexda loo istaaga, waxa la yidhahday maadaama tasriix aadan wadanin meeshii aad ka timaad u laabo. Ixsaarka marka taas ayada weeyaan. Laba macno kalena wuu yeelan karaa oo qofkii in nafaqadii ay ka dhunto ama gaadiidkii u saarna uu ka luma amaba sharcigu ka luma amaba uu xanuunsada, ayadna taana ixsaarka nooc kale noocaas waa noqon karaa. Laakiin hadda tan uu ka hadla waa tii hore oo in cid awood lah oo maamul ah ay qofka u diidda inuu muxuu ahay kacbadii Ilaahay subxana wa tacala galo, xukunkeeda ayuu baabkan u baabyo weyaan. Xadiid 832aad, can Cikrimata waxaa laga wariyey mowla Cabdillahi bni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas kii u xoray u ahaa, radia allahu tacaala canhu raximah llah. Qaala wuxuu yidhi Cikrama, qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi radia allahu tacala canhuma, qad uxsira, waa la xayiray oo waa la sharay oo waa la reebay rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alayh ali wasalam, inuu kacbada Ilaahay gaaro ayaa loo diiday. Faxalaqa, kadibna nabigu u xiirtay ra'sahu, madaxiisa, wa jaamaca, wuxuu u galmooday nisaahu, haweenkiisuna u galmooday, uu la kulmi waya nabigeena sala allahu alay ali wasalam. Wanaxara, wuxuu gowracay hadyahu, hadyadii, hadyigii u waday, xoolihii u wadayna wuu gowracay, xataa ictamara, ilaa uu nabiga ka cumraysto caaman, sanad qaabilan ee muxuu ahaa dambe ee soo socda, ilaa uu nabiga sanadka dambe uu ka cumraysta. Saas ayuu nabigeena sameeyey sala allahu aleh wasalam. Cumrat alxudaybiya waa taqaanaan oo muxuu ahaa ayadda qur-aankeeda kusoo degtay ama uu Rabbi kaga warramay subxaana wa tacaala, laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. 1400 ay taqriiban ahaayeen, qaarna 1700 ay ku sheegaan. Dadka ayagoo dhan inaad Ilaahay raalli ka noqday oo janno uu siiyey ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Lan yalij innaara axadu baayaca taxta ashajara, oo kamaa qaala sala allahu alayh waali wasalam. Marka dadka ayaga ah cumradaas waa tii la baxay markii Xudaybiya la joogo. Xudaybiya waxay ku taallaa, se horey baan u sheegnay axaadiis kaloon soo marnay, magaalada Maka taqriiban 20 iyo dhowr kilomitr ay u jirtaa. Dhanka qoraxudha xaggeed ayayna ka jirtaa, dhanka Jidda jidka ay taqriiban xaggeeda xigtaa. Hadda meesha la siman taqriiban oo aad kugu dhow Shumaysi meel la yihahdo, goob control ama berial waxaa tidhahdaba ayaa yeelo, Shumaysi ayaa la yihahdaa. Ayada shumaysigaas oo borta control oo aadka u weyn iyo meesha xaramka xuduudkiisa 400oo mitir ama 500oo mitir ayaa udhexaysa taqriiban. Meeshaas ayaa marka Xudaybiya ay ku aadantahay. Isla meesha ayada maaha, laakiin way ku aadantahay, way ku aadantay. Wax badan uma jirto, jidka ay ka yar leexsanta wax yar. Jidka hore qadiimka ahaa oo jidka Maka iyo Jidda mari jiray, jidkaas hore ayay ku dhex taallaa.
Marka Xudaybiya nabigeena markuu gaaray ayay nimanka reer Quraysheed ay ka hor yimaadeen oo yidhahdeen ma gelaysaan, iyagaana magaalada marka ida haystay. War badan iyo mufaawadaad iyo wadahadal badan kadib waa tii wada heshiis la gaaray 10 sano inaan la dagaalamin, in sanadkan ay noqdaan oy laabtaan oy sanadka dambena soo cumraystaan, hub fudud mooyane hub culusna aynan la soo cumraysanin, wahaakada saas iyo muxuu ahaay wadahadallo dheer baa la galay iyo heshiis dhirar badan. Intiisa badanna ay u muuqatay in muslimiinta madax lagaga fariistay oo waxyaabo aanan qurux badnayn saxaabadii dusha laga saaray oo jawr u muuqday. Xataa Cumar radi allahu tacala anhu arda, ilaama usayd Cumar oo arrinta iyadeed ka dhawaaqa ood ka hadlo oo hadalla uu sheega oo Abubakar u tago oo nabiga u taga sal l slam. Kadibna nabigeena alayh slat slam hadal aad u cajaa'ib badan uu ku yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ii gargaara, imana dullaynaayo. Waa tii uu nabigeena cadiyey sala allahu alيh ali wasalam. Kadibna saas ay marka Cumar arrintii ay aad iyo aad u taabatay marka dambe, oo xoolo badan iyo acmaal badan iyo muxuu ahaa khayraad badan uu sameeyey, welina hadalka asaga in muxuu aha loo naaro ama loo cuquubaday uu ka baqi jiray radia allahu tacala anhu arda. Cumradaas waa marka cumrada uu ka hadla Cabdullahi bin Cabaas radia allahu tacala anhu arda. Qisadadana waa taqaanaano, markii la heshiiyey oo go'aankii ay noqotay in la noqdo, nabiga saxaabadu amarsiiy sal ll slam, wuxuu dhahay: waxaad yeelaysaan, warnimiyo xoolihi ha la gowraca, timihiina la xiirto, waana laabanayna. Hadal macnahaas macnihiisu saasi ayuu nabigu ku yidhi sal slam. Saxaabadii arrintii waa ka dhaga adeegeen. Sababta keenaysa maxay tahay? Ma nabiga dididiisa? Maya, waa jacayl khayr iyo gaaladan ciil ay u qabaan iyo kacbadii Alla subxana wa tacala halkaan u saaran iyo aayaddii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiin. Ballantaasay wateen. Marka marba kuma soo dhicin sanadkanay cumrlaan in ku dhici doontaa, kuma dhicin. Ilaahay yidhahda latadkhuluna almasjid alxaraama in sha allahu aaminiin, laakiin hada alcaam miyaa ku taal? Ma sanadkanaad gelaysana ku taala? Maya, baabkaas baab yeella ma ahan. Saas ayaa marka waxaa dhacday in ay saxaabadii ay ka dhaga adeegaan. Nabigeena aad buu ugu murgay. Umu Salama radia allahu tacala an ardaaha oo xaasaska nabigeena ka mid sal ll slam ayuu nabiga u galay, arrintii u sheegay. Markaasay ku tiri: Nabi Allow, qof baa la hadlin, waxaad samaysaa ninkii timaha kuu xira u yeera, timaha lagu xiro, xoolahaadana muxuu ahaa gowrac, ayagaaba muxuu aha hawshaas ku dhaqaaqi doona. Arrintii ayaa nabiga samey sal alla alay slam. Kadibna saxaabadii way isdili gaareen, yacni murugta ay murugoodeen nabiga hadalkiisa ay ka dimireen sala allahu alيh ali wasalam. Nacam. Baabu xaji nisaai, xajka dumarka ayuu baabiyo baabkan, iwa sibyaan, carruurta. Xadiis 833aad. Can Ibni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma annahu Cabdillahi bin Cabaas samica anabiya, nabigan ayuu ka maqlay sal slm, yaquul isagoo le: laa yakhluwanna, yuusan la gooni noqonin, rajulu nin bimra'atin haweeney, walaa tusaafiranna, yayna safrin, imra'atun haweeney, ilaa waa macaha, iyada oo la jiro maceeda mooyane, maxramun, qof muxuu aha maxrama oo iyada aanan geynin oon guursan karin weyaan, amaba ninkeeda. Faqaama rajulin baa istaagay oo faqaala wuxuu: yaa rasul, rasuulka allow, uktutibtu waxa maxaa idiin qoran? Uktatabtu aa idiin qoran sooma? Labadaba dhib ma lahan. Fii khaswati kada, duulaanka wa kada ayaa laigu qoray weeyaan. Wa kharajat imra'atii, haweeneydayna way baxday iyo xaaskaygii, xaajatan, iyadoo muxuu xaajiyad ayay baxday weeyaan. Qaala nabigan wuxu yhi sal slm: idhab, tag, faxjuj, la xaji, maca imra'atika, haweeneydaada la xaji. Saas ayuu nabiga yihi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkan waa xadiidka runtii dhowr jeerna aan soo marnay, dumarka inay maxram la'aan safraan. Xaj ayaa loo baxay, qoftaas waxay u baxday in ay rukni min arkaan alislaam, tiir tiirish islam ka mid a inay fuliso ayay u baxday oy gudato. Ninkeediina wuxuu baxay darwat sanaami alislaam, jihaad ayuu baxay. Nabigeena sal slam wuxuu amar bixiyey in la kansalo darwat sanaam islam, jihaadka in la kansalo ayuu nabiga faray sal slam, oo ninkii uu la xajiyey haweenaydiisii. Bal ka warrama ikhwaani, annagana xaaladdeena dee suuqleeyaan nahay, waa taqaana, waa isnaqaanaay. Dumarkeeni bal ka warrama, reerkii xaggee jiraan? Islaantii aawe? Markii la soo booqdo wadaadkii, Banko ay ku maqan tahay, amaba Dubay ay ku maqan tahay, amaba Shiinahay jirtahay, amaba Taiwan ay jirtahay, ya ama Hindiya ay jirtahay, wamaa ilaa dalika, qul maa turiid. Wadaadkiin ilmihii sii haynaya, wiilashii mid ka midna kumuusan darin, isagana ma raacin. Wiilka hooyadaa xaggee jirtaa? Waa nin qangaar oo weyn oo garla. War hooyo xaggee jirtaa? Halkaasay ku maqan tahay. Sax ma ahan arrintayda. Gabdhaha muslimaadka ahna arrintayda laftirkooda ha ogaadeena inay sax ahayn, dembi weyn oo aad u weyn inuu yahay, oo dembigii loo muxuu aha arrin loo kansalay in jihaad nin inuu aada loo kansalay weeyaan. Qofta ayadahna muxuu loo diiday inay kaligeed ay muxuu ahay safarto, iyadoo weliba camalkii aad taqaaneen oo xajka gudanayso. Marka arrimaha iyaga ha laga Digtoonaado, ha laga foojignaado. Waxaa khatara kasbigaas isaga xataa inuu xaaraan noqdo ayaa halisa weeyaan. Waxyaabo badan oo dhib badan inay dhacaana laga yaabaa. Nasal Allah asalama alcaafiya. Baabu xaji nisaai. Nacam. Xadiidka 834aad, can Ibni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma, can inabi wuxuu ka wari sal slam, Cabdullahi bn Cabaas sala allah alay slam, can inabi nabig wuxuu ka wari sal slm, nabigeenna laqiya inuu la kulmay nabigeena rakban safarey inuu la kulmay, dad safar inuu la kulmay, birawxa, meesha Rawxa la yihahdo. Rawxa waa mowdicun bayna Maka walmadiina, waa meel Maka iyo Madiina udhexaysa oo Rawxa la yidhaahdaa weeyaan. Kow. Fa qaala, kadibna nabigeena wuxuu yidhi: man ilqowmu, qolada waa kuma ama waa kuway qolada, war kumaa tihiin wa? Qaalo waxay yidhahdeen: almuslimuuna, muslimiintii ayaan nahay. Almuslimuuna waxay ula jeedaan ay hum min almuslimiin, waa qeyb muslimiinta ka mid ay ula jeedaan. Waa caamun uriida bihi alkhusuus, caam oo muslimiintii tacbiirka isaga ah waxaa loola jeedaa bacd almuslimiin ayaan nahay, saas ayay yidhahdeen weyaan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: man anta, adna keed ahayd? Qaala waxay yidhahdeen, qaala wuxuu yidhi nabigeena alai sl slam: rasul, rasuulka alla ayaan nahay weyaan. Farafacat, waxay kor u soo qaaday, ilayhi nabigeena sal lla slm xaggiisa, imra'atun haweeney, sabiyan canug yar bay kor u soo qaaday. Fa qaalat waxay tidhi: ali haada xaju, nabi allow, kan canugan xaj miyuu leeyahay? Qaala nabigeena wuxu yidhi sal sl: nacam, haa, canugan xaj ayuu leeyahay, waana ka ansaxayaa xajka. Walaki ajrun, adigana ajarki ayaad leedahay, saasuu nabig yidhi sal slm. Marka ansixitaankaas inuu farad kaga dhaca ma aha, amaba uu muxuu ruknigii arkaan islam kaga dhaca ma aha, laakiin yujzi inaad xajiye waa u bannaan tahay, ajarkiina adigaa rabbi ku siinaa subxana wa tacala, saasuu nabigeena cadeyey sala allahu aleyh wasalam. Baabulxaji, xajka laga xajiya ayuu baayo baabkan, can ilcaajizi, qofka tabarta daran ama qofkaba aan awoodin inuu xajiyo, iwalmeyiti, qofka dhintay in laga xajiyo inay arrin bannaan tahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 835aad, can Cabdillahi bni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma, qala wuxu Cabdillahi bni Cabaas: kaana wuxuu ahaaday Alfadlu, Fadl ibni Cabaas, ninka Fadl la yihahdo oo ina muxuu ahaa Sayid ina Cabaas ibn Cabdilmuddalib ahaa, ayaa wuxuu ahaa radiifa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigeena calayhi salaat salaam ayuu gadaal ka saarnaa, daabadii uu nabiga saarnaa iyo gaadiidkuu nabiga saarnaa ayuu gadaal ka saarnaa. Fa ja'at imra'atun, haweeney ayaa timid oo min Khahcama, qabiilka reer Khahcam ka mid ah. Qabiilka reer Khahcam waa qabiil qabaaisha Carbeed ka mid ah oo deegaankooda asalka u yahay Yeman u yahay weeyaan. Marka gabadhaas reer Khahcama ayaa timid. Fajacala wuxuu gudagalay marka Alfadlu, Fadl ibn Cabaas wuxuu gudagalay, yanduru ilayha, gabadhii inuu eego. Riwaayaadka qaar waxay caddaynayaan in ay gabadha ahayd imra'atun wadii'a, gabar muxuu ah ifayso, dhalaalayso, qurux badan inay ahayd ay caddaynayaan weyaan. Fadlina asna saas oo kale ayuu ahaa, wiil yar oo dhalinyaro ah, gabar yaroo shaabana way ahayd. Fajacala wuxuu gudagalay Alfadlu, wiilka Fadli ibni Cabaas la yidhaahdo, saxaabiga jaliilka ah oo marka iyada da'yara, yanduru ilayha, inuu iyada eego, aw tanduru ilayhi, isna iyadna inay eegto. Inta labada jinsi haaliban waa isu jiidmaan, kan kale inuu u jiidmo waa shay abiici ah. Laakiin waxaa weeyaan Qur'aanku waad aragteen: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina. Intaas waxaa weeyaan hadda tii aan ka hadlayna, ilaa macaha wa macaha dii maxram wahaakada. Intaas waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu ogsay subxana wa tacala khariisada uu ku tallaalay ninka iyo qofka haweenayda khariisada ku tallaalan inay labada isu jiidmaan, sida magnadka ay saa iskugu jiidmaan ayuu Rabbi subxana wa tacala ogsoon yahay. Nabigeena sal slam marka gabadhii u socotay fatwa u socotay inay nabiga wax weydiisay alayh slat slam. Kadibna markii gabadhii ay soo dhowaatay ayaa Fadli wuxuu gudagalo nabiga gadaal ka saarnaa inuu gabadha eego, ayadna inay Fadli eegta ay guda gasho weyaan, ila waa laisu jiidmaya. Kow. Wa tanduru ay eegta ilayhi isaga. Wajacala wuxuu gudagalay alnabiya, nabigeena sal slm, yasrifu inuu leexiyo wajha alfadli, Fadli wejigiisa inta jiray inuu leexiyo oo ila shiqi alaakhir, dhan kale inuu saa u leexiyo oo gabadhii inuu muxuu ahaa xaggeeda ka leexiye ayuu nabiga gudagalay alai slat slam. Kadibna faqaalat waxay tidhi gabadhii: yaa rasuul, rasuulka allow, haweenaydii, ina fariidat Allahi, faradka alle oo calaa cibaadihi addoomihiis uu ku leeyahay, fi lxaji, xajka oo xajka ah, adrakat waxay haleeshay abi, aabbahe ayaa haleeshay, sheekhan xaal uu yahay mid weyn, kabiiran weliba mxuu sheekhan oday, kabiiran aad weyn, laa yahbutu aanan ku sugnaanayn, cala araaxilati, gaadiidka aanan ku sugnaanayn.
Oo muxuu ahaa awrtii iyo fardihii iyo baqalihii iyo dameerihii iyo wixii ma fuli kara, waa ka dhacaya, ma qabsan karaba, waa qof waayeel tabar daran oo cad noqday. Afa axaju, ma ka xajiya canhu xaggiisa? Qaala nabigeena wuxu yih sal slm: nacam, haa, waad ka xajinaysaa oo ka xaji. Wadaalika marka ayada ay goorta ayada oo nabiga saalen alay sl slam waxay ahayd fii xajati alwidaac, xajka xajatulwidaac loo yaqaano sagootinta ayay ahayd, ayuu leeyahy Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacala canhuma. Xadiidkan marka fawaa'id badan oo faa'iidadii hore oo in labada jinsi la kala dhowra ay ka mid tahay ayaa ku jira. Waad arkaysaan nabigeena sal slm xadiidkii ahaa cinda alimaam Muslim: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, waatuu nabig sal slam. Marka nabigeenna wuxuu ahaa awalu man yubaadir ila tanfiidi alma'muur, shayga laysfara qof fuliya isagaa u horan jir nabiga alai sl slam. Wiilka marka ilma adeerka ay ahaayeen, ibnu cami nabi sal slam, nabiga adeerkiisa ee dhalay oo gadaal ka saarnaa, gabadhii uu eegayo waa munkar, waa macsiya. In gabadh ajnabi ah qofka u eego waa macsiya. Nabigeenna xataa war ka leexi muusan dhihin, madax ayuu qabtay, markaasuu leexiyey. Ilaa riwaayaat qaar, mararka qaar Cabaas ibn Cabdilmuddalib oo wiilka dhalay uu ku yidhi: kasarta cunuqa akhiik, qorti ibn akhiik, muxuu ahaa akhiik, saas riwaayad saas inaan filaya. Wuxuu yidhi: wiilka walaalka ah ama adeerka u dhalay qoorta waad ka jibisay, ilaa uu ka yidhaahdo. Siduu nabiga uu waxaad dareemaysaa marka inuu si xoog leh nabiga saas u soo leexay sala allah alay slam, ilan dab uu ku dhacaya, waa khatar. Marka bal ka warrama afaaraheenna caadiga iyo baashaalka dhallinyarada iyo wiilasha ay is hor fadhiistaanoo maanta 12-ka lais hor fadhiyo oo la wada qoslo oo la sheekeeyo oo shir jaraa-id la wada qabto oo muxuu ahay saxaafadda waad aragteen, muxuu aha tviyada iyo baabkaas inta lais hor fadhiista, kadibna maanta 12-ka muxuu ahaa bal loo soo qabta hees fulaan iyo lais hor fadhiyo oo la kaftamiyo la qosliyo, baabka asaga bal ka warrama, waa baab khatar halis weeyaan runtii. Arrimaha iyaga mararka qaar waxaad arkaysaa arrinta ayada inay ka dhacdo dad khiyaara, dad wadaaddaa iyo gabdho wadaaddaa inay ka dhacdo halis oo dalabata cilmi ah oo diinta Allah wax ka yaqaanaan. Laakiin dhaqankeenna Soomaaliyeed ayaa wuxuu iska yahayba wax badan in la dul maro arrimaha iyaga. Marka in icaada tarbiya la sameeyo oo qofka waxaa wey laka alula wa calayka aaniya lagu camal fala. Marka u horeyso qofka indhahada ay ku dhacdo, ama dumar noqo ama rag ha noqdo, kugu dhaca, waxaa weeyaan waa waxba laguma hayst, indhahay kaaga dhacday. Lakiin marka labaad adiga aad maqsuudkaada iyo kastaada aad ugu laabato, xaaladda khatar bay noqonaysaa, adaa laguu qori, siduu nabigeena cadey sal alla slam fi riwaayatin ukhra. Nacam, faa'iidadaas waa faa'iidada koobaad. Tan labaadna, qofka haddii uusan hadduu dhinto oo geeriyoodo, amaba qofka uusan heeryaday iyo gaadiidka uusan fuuli karin oo qof sariir saaran weeyaan, curyaan ah, xaaladiisa muxuu ahaa tabar ma hayo, qofka asaga in laga xajin karo ayaa ayadna xadiidka laga qaadanaya. Laakiin shardiga yeele wuxuu yahay waa inuu qofka waxaa weeyaan uu marka hore isaga iska xajiyo. Maxaa yeele nabigeena xajatulwadaac nin wuxuu maqlay labayka can Shubruma, saas ayuu nabiga maqlay alai sl slam. Markaasuu yidhi: waman Shubruma? Shubrumahaad sheegaysa ku ahaa? Markaasaa wuxuu yidhi: waa nin walaalkay ah. Markaasuu yidhi: naftaada ma ka xajisi? Markaasuu yidhi: maya. Markaasaa nabigen wuxu yidhi sal slm: xuja can nafsika uma can Shubruma. Markii aad naftaada ka xajis kadib, Shubruma xaggiis aad, ayuu nabig yidhi sal slm, oo Shubruma ka xaji. Marka qofka xajinana waa inuu yahay qof xaj uu hormaray. Su-aalaha mararka qaar yimaada waxaa ka mid ah qofki isagoonan xajinin oo xajka lagu leeyahay, aabbihii soo dhintay ama hooyadii soo dhimatay, bedel xaj muu samayn karaa? Oo intuu muxuu qof wakiisho, dhaqaala uu siiyo, ma dhihi karaa: hebelow, adiga ayaa xajki iyo ardulxarameynka joogtidii, bal hooye aabba ka xaji, ma dhihi karaa? Ha, wuu dhihi karaa, wuu dhihi karaa weyaan. Maxaa yeelay qofka markuu isaga laftiisa xajina waxaa laga yaabaa 5000 ilaa 4500 oo dolar inuu u baahdo. Markii bedel xaj ay noqoto oo waalid in laga xajiyana inay noqoto $1500 iyo wax agagaarkeeda inay noqdaa laga yaabaa. Maadaama ay saata marka qofka intaa uguma filan xaj. Sidoo kale xajka laftirkiisa maca alfawriba oo muxuu ahay isla sanadkaas in la xajiyaa laazima, mise qofka waxaa weeyaan inuu dib u dhigto waa loo ogol yahay? Waa masale dabcan khilaafi ah, laakiin degdega in loo degdega ay saasa asala weeyaan, saas ayaa asala, lianna wax badan wax walbaa imaan karo. Maanta xajka aad buu u fudud yahay, waa u adkaan karaa.
Haddaba dad baa muxuu cumro u baxeen ama xaj u bixi doonaan, markaasaa garoonka loo diiday, dembi aad hore u gasheen ama si mucayan. Adduunka waad aragtay, wax badan baa isbabedelahay. Marka qofka inuu u degdego, xataa qofku wuu dhiman karaa oo nafti muxuu ahaa laguma siin damaan, qofki waa wax beeli karaa, wax walbaa dhici karo. Marka qofki inuu degdego khayraadka, weliba khaasatan arkaan islaamka shanta, inuu qofka kamisho waa wax aad aan laga maarmayn weyaan. Xadiis 836aad. Can Ibni Cabaas waxaa lagu Cabdullahi bn Cabaas ibni Cabdilmuddalib ibni cami rasuli lah sal slm, xablu ummat turjumaan qur'aan, ana imra'atan haweeney oo min Juhaynata, reer Juhayna ah, ja'at waxay u timid ila nabi bay u timid sal slm, faqaalat waxay tihi: ina ummii hooyaday nadarat waxay nadartay an taxuja inay xajiso, falam taxuja ma aynan xajinin xataa maatat ilaa ay ka geeriyooto. Afa axuju ma ka xajiya canha xaggeeda? Qaala nabigen wuxu sl sl: nacmaha, xujii ka xaji canha, hooyadaa ka xaji xaggeeda. Ee arayti bal ka warran, low kaana hadduu ahaan lahay calaa ummika hooyadaa daynun dayn, akunti miyaad ahayd gabar yahay reer Juhayna qaadiyatahu mid ka gudda miyaad ahaan lahayd? Hooyada haddii xoolo lagu leeyahay dayna miyaad ka gudi lahayd? Jawaabtu waxay noqonaysaa nacamha. Markaasaa nabigen wuxu yh sl slm: uqdu llaha, alla u guda, faallaahu alla weyne ayaa axaqu ku habboon bilwafaa'i in muxuu loo oofiyo faradkii uu farad yeelay iyo muxuu dayntii alla xaggiis ka timid amaba wacdigii ballantii loo qaaday alla subxaana wa tacala in loo fuliyo, isaga ayaa ugu habboon. Saasuu nabigan alay sal slm. Baabu khudbati xajat alwidaac, xajka loo yaqaano xajat alwidaac uu nabigeena sal allah alay slam horaani aad aan ugu soo waran xadiidka Jaabir iyo aan wax badan ka soo marnay, khudbada uu nabiga akhriy sal slam ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 837aad. Can Abi Bakrata waxaa laga wari Nufay ibnu Xaarith radia allahu tacala anhu arda, can nabi nabigen wuxuu ka yiri sal slm qal nabigen wuxuu yidhi: azamaanu wakhtiga iyo zamanka qad istadaara wuu soo wareegtay ka hay'atihi sidii iyo xaaladiisii oo kale yowma maalin uu ahaa khalaqa asamaawaat, khalaqa allahu alla weyne u khalqay asamaawaati ciraryaalka iyo waalarda arada uu khalqay weeyaan. Asanatu sanada 12 shahran, 12 bilood weeyaan. Minhaa ayuu ka mid ahaaday arbacatun afar xuruman ee xurmadlah, alaaatun saddex mutawaaliyaatun waa isku xigxigaan weeyaan. Dulqicdati dulqicda oo muxuu ahaa soon soonfur siditaal, iyo wadulxijati dulxija carafa u naqana, iyo walmuxaram bisha Muxaram zaka ayaa loo yaqaanaa. Marka dulqicda waa siditaal iyo arafa iyo zaka, saddexdaad bilood ayaa xurum ah, waa isku xigaan saddexdaa weeyaan. Iyo wa Rajabu Mudar, rajabkii reer Mudar ay aad ku weynayn jireen, alladii kaasoo bayna Jumaada alaakhir ama thaani iyo wa Shacbaan u dhexeeya. Afartaas bilood ayaa afarta bilood oo xurmada khaaska iyo dheeriga lah ayuu nabigeena caddeeyey sala allahu aleyh wasalam. Maxay tahay macnaheeda? Macnaheeda waxay tahay niminkii la dhihi jiray reer Qureysheed iyo guud ahaan carabtii xilligaas joogtay oo jaahiliyada ahaa, afartaas bilood way xurmayn jireen. Xurmada ayada marka waxay samayn jireen, wuxuu rabbigan ku tilmaamay subxaana wa tacaala annasii, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr. Nasiiga muxuu yahay? Bishii siditaal iyo bishii arafo iyo bishii zaka oo muxuu ah dilqicda iyo dilxijo iyo muxaram ah, amaba bishii Rajab oo udhexaysa jamaad alaakhir iyo Shacbaan udhexayso, in la dagaalamo lama ogola, ayagana ma ogoleen. Marka waxay leeyihiin fursad ba ay heleen, tusaale ahaan qolyo ay xarash badan udhexeeyey iyo cuqdad badan amaba utuna iyo howlo badan ay udhexaysay ayay meel yara dagan ka heleen, sooma? Oo maanta haddii lagu qaadqaado si fiican muxuu ahay looga libi karaa arrintaas. Marka waxay samaynayaan, waxay leeyihiin bishii siditaal ama dilqicda sooma ahayn bilxurma, waan tuurayna, gadaal baa loo tuuri. Siditaal waxaa loo niyoonaya inay noqoto Carafa ayaa siditaal laga dhigi, Carafana waxaa laga dhigi Muxaram amaba zaka, zakana waxaa laga dhigi Safar baa laga dhigi. Bishii marka niminka lagu qadqaadayo muxuu ah wixii laga dhici kara, wixii laga daadsan kara, wixii laga layn kara laga layni. Saasay marka kuwo kalaa saas samaynaan, sanadka lasii samayn wixii. Marka waxay noqotay wax isku muxuu ah isku dhexyaacay oo bilihii dhanba ay isku dhexyaaceen. Markaasaa nabigeena calayhi salat slam isagoo xaajatulwadaac taagan ayaa wuxuu yidhi: zamankii wuu soo wareegtay maalinta Ilaahay uu khalqaayey arladan 12 bilood ayuu ka dhigay. 12da biloodna afar ayuu ka dhigay, muxuu afar xurmo khaasla oo dulmiga uu muxuu ahaa in la sameey uu lasii laablaabi, dhiig in la galo lasii laablaabi, dembi kasta lasii laablaabi, oo qofka inuu aad u xurmaya loo baahan yahay. Arrintii ayada sideeday kusoo laabatay. Markaasaa nabigan wuu cadiyay sal slam afartaa bilood saddex isku xigxigto oo Dilqicda iyo Dilxijo iyo Muxarama iyo Rajab, oo weliba nabigan wuu cadiyay alayh slat slam bayna Jumaada wa Shacbaan uu nabigeena ku cadiyay alayh slat slam. Intaa kadib ayaa nabigan wuxuu yidhi alayh slat slam: ayu shahrin haada? Bishaan waa tuma? Bishaan aan ku jirna waa tee? Qulnaa waxaan idhi: Allahu alla weyne iyo wa rasuulu rasuulkiisa ayaa aclamu og oo ogaan badan weeyaan. Fasakata, wuu aamusay nabigeenna sala allah alay slam, xataa danannaa, ilaa aan ka malayno, annahu nabigeenna sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magaca u naqaanay magacaana inuu nabiga ku sheegi doono, ilaa muxuu ahay aan ka malayno inuu nabiga iska aamusay. Bal arka saxaabada nabigeena alai sl slam, waxaa weeyaan iyagoo yaqaano oo ogsoon magaciisa ayaa waxay yidhahdeen: Allah warasuulu aclam. Ta'adub waa edab qaadasho, ta'aduban maca Allah uma ta'aduban maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wali wasalam. Marka saas ayay sameeyeen. Fasakata xataa dananna anahu sayusami bihayri ismihi. Qaala wuxuu yidhi nabigeenna: alaysi miyaynan ahayn bishaan dalxijati? Soo bisha Arafa maaha? Qulnaa waxaan idhi: balaha. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu baladin haada? Magaaladan aan joogna waa beledkee? Waa magaalade? Ayu baladin, beledke muxuu ahaa, beledkeeba haada u kan yahay weeyaan. Qulnaa waxaan idhi: Allah warasuulu aclam, alla rasuulkiisa yaqaan. Waa ta'aduban. Fasakata, wuu aamusay nabigeena, xataa dananaa, ilaa aan ka malayna, annahu nabigeena sayusami inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magacii aan u naqaan magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: alaysa miyaynan, alaysa miyuusan ahayn albaldata, Maka miyayn ahayn? Ya qul inamaa umirtu an acbuda rabba haadihi albalda aladii xaramaha. Marka magacyada ay leedahay markay ka mid tahay Umulqura iyo Maka iyo balda haakada. Marka asmaadeeda ay ka mid tahay Madiina kasii magacyo badan, waad garanaysaan. Nacam. Qulnaa waxaan idhi: balahaa. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu yowmin, maalinkeeba haadaa uu kan yahay? Qulnaa waxaan idhi: Allahu warasuulu aclam, alla iyo rasuulkiisa aqoon badan oo yaqaano weeyaan arrinta ayada, muxuu naga yaqaano ama yaqaanaba. Fasakata, wuu aamusay, xataa danannaa, ilaa aan ka malayna, annahu nabigeenna sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magaciisa maalin aanan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: alaysa miyuusan ahayn maanta yowma naxri, maalinta muxuu ahaa gowraca oo tobanaadkii miyaynan ahayn? Qulnaa waxaan idhi: balahaa, inay ahayn iska day way tahay oyta weeyaan. Qaala nabigeena wuxuu yidhi: fa ina dima'akum, dhiigagyaalkiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna. Qaala Muxamedun, Moxamed Ibnu Siriin oo ruwaadii xadiid ka mid ah, wuxuu yidhi: wa axsibu, waxaan u malaynaa, qaala inuu yidhi oo nabiga ka wariyey Abi Bakra, uu nabiga ka wariyey nabigeena inuu yidhi: iyo wa acraadakum, sharaftiinna iyo nasabadiinna, calaykum dushiina xaraamun, xaaraan bay ka tahay in wax laga sheego, in la duro, in muxuu ahaa ka xurmati yowmikum, maalintiinan ood joogtaan xaaraannimada iyo xurmada uu leeyahay oo kale, fii baladikum, magaaladiinan, haada ee kana, fii shahrikum, bishiinan, haada ee kana. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna iyo nasabadiinna inaad wax iska sheegtaan xaaraan bay idinka yihiin abad alaabidiin, weligiin. Maanta oo la joogo muxuu ahaa bisha ay tahay bil ashulxurma oo Dilxijo ah, sidoo kale Maka oo baled alxaraam la joogo, tan kale yowm naxr min acdimi ayaam illaah oo maalintii ciiddii ahayd la jooga, maanta in dhiig la daadiyo amaba maal xaaraana la qaato amaba qof mu'min ah cirdigiisa iyo sharaftiisa wax laga sheega, xaaraannimada ay maanta qabto ayaa weligiin ay xaaraan idinkaga saas weyaan. Waa isku mid. Saasuu nabigeen cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Ayib, intaas kadib ayaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: wasatalqown, waxaad la kulmi doontaan, rabbakum, rabbigiinna, fayas'alukum, uu idin weydiin doonaa, can acmaalikum, waxaad qabateen iyo camalkiinu idin weydiin doonaa. Ala hoyay, falaa tarjicuu, ha laabanina, bacdi, gadaashay, dullaalan, kuwa baadi ah, baadinimaha u laabanin weeyaan. Yadribu uu muxuu ahay garaaca ama goyna bacdakum barkiin riqaaba bacdin, barka kale qortooda. Waa waxaad muslimiinta maanta haysa dhiigga socdoo dhan muslim iyo muslim waa gaal wax dila waaba naadirba. Inta dhiigga homaan daadanaysa fiiriya. Gaaladii waa halkaasay fadhiyaan, waa qoslayaan, aad bay u qoslayaan, halkaasay iska fadhiyaan. Muslimiintii aa la isku imtixaamay. Alaa hooyaay, falaa tarjicu, ha u laabanina, bacdi gadaashay, dullaalan, baadiyaal ha u laaban ama baadinimo ha u laabanin weeyaan. Yadribu uu muxuu ahaa garaaca ama gooya bacdukum barkiin riqaaba bacdin, bar kale muxuu aha qoortiis.
Alaa hooye, liyubaliq ha gaarsiiy ashaahidu kan jooga alghaa'iba kan maqan. Falacalla waxaa laga yaabaa bacda man duul qaarkii oo muslimiinta ka mid ah yabluquhu xadiidkan iyo warkan u gaara an yakuuna inuu ahaado awcaa mid ka xifdin badan oo ka weelayn badan lahu isaga min bacdi man duul qaarkii oo samicahu maqlay. Dadkiina hadda halkan fadhiya oo xadiidkaa maqlay, dad aanan ahayn oo hadda aanan joogin oo kuwan jooga ay gaarsiin doonaan laga yaaba inay kaga camalfal badan yihiin, kaga xifdin badan yihiin, kaga dadaal badan yihin, kaga gaarsiin badan yihiin. Saasuu nabigeen cadey sala allahu aleh wasalam. Fa kaana wuxuu ahday Muxamedun, ninka la yidhaha Moxamed ibni Siriin, idaa dakarahu markuu xadiidkan sheegay qol wuxuu dhihi jiray: sadaqa Muxamedun sala allah alay slam, nabiga wuu run sheegay, Nabi Maxamed uu run sheegay. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa hooyay, hal ballaqtu, ma gaarsiiye oo muxuu ahaa diintaas iyo warkaas qiimaha badan iyo digniintaas ma idin soo gaarsiiye? Maratayn, laba jeer ayuu nabiga yihi sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiis 838aad, xadiis 838aad. Can Jariirin waxaa laga wariyey, Ibnu Cabdillahi Albajali weeyaane, ana nabiya nabigeena sala allahu alay waslm qaal, nabigeena wuxuu yidhi lahu isaga wuxuu yidhi fii xajati alwidaac, xajka sagootinta nabiga wuxuu ku yidhi: istansit innaasa, dadka inay aamusaan far weeyaan, ay utlub minhum aw murhum bilinsaat, dadka inay aamusaan si aan war ugu sheego ii maqlaan u sheeg oo far ayuu nabigu ku yidhi sal slam. Fa qaala kadib nabigeena wuxuu yidhi: laa tarjicuu, ha u laabanina, bacdii gadaashay ha laabanina, kufaaran xaalatin gaalo weeyaan, oo yadribu uu garaaca ama uu gooyo bacdakum barkiin riqaaba bacdin barka kale qaarkood. Kufrigan waa kufrun duuna kufrin weeyaan, ilaa ma istaxalla, qofka inuu banaysto baab kale. Hadduu qofka banaysto wuu gaaloobaya, laakiin qatliga iyo islaaynta la islaayo waa khisaasha iyo sifooyinka lagu yaqaano gaalada lagu yaqaano. Waxaa daliil ah qofka mu'min dila inuusan gaaloobaynin. Rabbigeena wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina, cafwan, wain aa'ifataani min almuminiina iqtataluu, laba kooxood oo muminiinta haddii ay islaayaan, ilahay marka muxuu ku tilmaamay? Daa'ifataani min almu'miniin. Marka laakiin camal iyo dembi ka weyn oo qofku uu sameeyo waa yaryahay. Lidalika Cabdullahi bin Cabaas, inkastoo culimada in badan ay ku raacsaneen iyo saxaabada inta kale, wuxuu qabaa qofka mu'min dila inuusan towba lahayn, laakiin waciidka alla fiiriy: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, labadaa qeyd haddii la helo, fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Inta laysu daba dhiga waciid bal arka. Marka maantana waad aragteen koob shaah oo lacaba, koob biyo oo lacaba, koob shaahba kululba, koob biyo ama koob caana oo la qurquriyo, qofka kaga fududa inuu qof mumin dilo. Waa imtixaan runtii wax taagan wa jahanamo iyo naar. Ilaahi subxana wa tacaala bilaash looma uumin sida dhabta ah. Ilaahay alaa yaclam man khalaqahu latiifu alkhabiir, isaga ayaa dadka khalqi isagaan ogsoon. Addoomihiisan masaakiinta ah oo dhag yar markay xanuunta habeenka aan hurdi karin inuu muxuu ahaa naar u diyaariyey, waquuduha annaas walxijaara, runtii way mudan yihiin. Maxaa yeelay muxuu ahaa isagoona jirna qofka la uumay, nabi baa loo soo diray, Jibriil baa min fowqi sabci samaawaat looga keenay, kitaab baa loo soo dejiyey, dad culimo ah oo diinta alla xambaarsan oo xumaantii u sheegay ayaa la hor keenay. Maca daalika waxaa weeyaan ilaa kufuuran, gaalnimo waxaan ahayn waa diiday bini aadamka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haba yaraatay wax lagu eedo ama la yidhaha Ilaahay saas nooma yeelin, ama Ilaahay nabi nooma soo dirin, ama Ilaahay subxaana wa tacaala nadiir ma lahan weeyaan. Lianlaa yakuuna linnaas cala xujatu bacda arusul. Nacam. Baabun fadlu lcumrati, cumrada fadliga ay leedahay u baabiyey fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Waana soo dhaaftay hadda xadiis 839aad, Allahna gaarsiiye Ramadaanka dambe. Can Ibni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bin Cabaas: lama rajaca nabiyu, nabigeen markuu ka soo laabtay, min xajati, xajkiisuu ka soo laabtay, qaala wuxuu ku yidhi Ummi Sinaan Alansaariya, gabadha muxuu ahaa ree Ansaareed oo magaceeda la Ummu Sinaan, ayaa wuxuu ku yidhi: maa manacaki, Ummu Sinaan, maxaa kaa reebay, min alxaji, inaad sanadkan xajiso, maxaa kaa reebay ood u xajin weyday? Qaalat waxay tidhi: abuu fulaan, hebel aabihii, tacni waxay ula jeedaa zawjaha, ninkeeda, hebel baa iga reebay ama hebel baa sabab u ahaa. Kaana waxaa noo sugnaaday lahu, kaana waxaa u sugnaaday lahu abuu fulaankaas naadixaani, laba riti oo beerta lagu waraabiye. Naadixa waxaa weya awrta biyaha lagu waraabiye weyaan, ama biyaha lagu xamaalo ama lagu soo saaro weyaan, ama ha lagu soo saaro saa u wareegteeno oo muxuu ahaa wadaantii ha ka soo saareen, amaba ha lagu qaado, laakiin qaalibka kuwa soo saara oo wadaanta weyn muxuu ahaa lagaga soo saara celasha, Kuwaas ayaa haaliban loo yaqaanaa. Kaana waxaa u sugnaaday lahu isaga naadixaani, laba riti oo biyo dhaamis ah ama biyaha lagu dhaamiyo. Xaja uu ku xajiyay calaa ixdaahuma, labadooda mid ka mid ayuu ku xajiyey labada riti. Walaakharu kan kalena yasqii, wuxuu waraabina ardan beer oo lana anaga noo sugnaatay, dhul ayuu noo waraabiyaa. Qaala wuxuu yidhi: fa ina cumratan, cumro oo fii ramadaana, bisha ramadaan dhexdeeda la cumraysa, taqdii ay tacdil, waxay u dhigataa xajatan, xaj ay u dhigantaa oo maci ani lila xajiyo. Saasuu nabigeena cadeyy sal slam. Taqdiidan waa xagga ajarka, xagga ajarka kala ay u dhigantaa, laakiin macnaheeda ma ahan inay qofkii xaj ka ridayso biitifaaqi ahli cilmi. Qofkii cumro ramadaanka cumraysto, xaj Nabi Maxamed lala xaji alayh slat slam ajarkiisoo kale wuu heli, laakiin xajkii uu u taagan yahay waa laga rabaa weeyaan. Marka in muxuu baasha ay qaloocanayna muhiima. Ayib, baabun kam ictamara nabiy sal slam, kam ictamara, imisuu cumraysta annabiy nabigana sal slm, miiqaa cumra oo nabigeen intaan noolay ama markuu Madiine yimid kadib uu cumraysta weeyaan. Xadiis 840aad, can Qataadata waxaa laga wariyey, Qataada ibnu Dicaama ama Dacaama Assaduusi Albasri weeyaan. Ninkaas taabiciga ah wuxuu geeriyooday hijrada nabigeena calayhi salat slaam 117dii. Xirta kibaarta, xirta oo weyn, aadka u weyn oo muxuu ahaa Anas bin Malik radi allahu tacala anu ardaa, waana nin aad iqa u ah, laakiin tadriis baa lagu yara sheega aan aad u badnayn. Ana Anasan, Anas ibn Malik radi allahu tacala anu ardaa, qala wuxuu yidhi Anas: ictamara rasul rasulka al sal slm wuu cumraystay arbac cumarin, afar cumro ayuu cumraystay, kulluhunna dhammaantoodna fii dilqicdati, bisha siditaal ama bisha dilqicda ayay wada dhexdhaceen, ila alatii tii mooyane kaanat ahaatay fii maca xajatihi, xajkiisa la jirtay, cumratan, hal cumra min alxudaybiyati, Xudaybiya ayuu muxuu ahaa nabiga ka noqday fii dilqicda, waa tii ixsaarka iyo sharitaanka nabiga lagu samey alai slat slam. Iyo cumratan, cumradna min alcaami almuqbil, sanadka dambe, fii dilqicdati, dilqicda ayuu nabiga soo cumraystay sala allahu alay slam, waa tii cumrat alqada loo yaqaano. Iyo cumratan, cumradna min aljicraanati, meesh Jicraana la yihahdo ayuu nabigeena ka cumraystay, xayu goortii qasama uu qeybiyey nabigeena calayh slat slam khanaa'ima Xunayn, Xunayn haniimadii ee laga soo qaaday ama wakhtigaa lasoo qaaday Xunayn laga soo qaaday uu nabiga qaybiyey fii dilqicdati, dilqicda muxuu ah ayuu nabiga cumraystay. Cumratan, cumrana maca xajatihi, xajkiisa ayuu nabiga la jiray. Jicraanada waa muxuu ahay biyo u dhexeeya Daaif iyo Maka, dhanka Daaif qorax dhexgeeda loo bixi, kadibna waxaa weeyaan meel biyo ahoo muxuu meel biyooda ayay ahayd. Nabigeenna markii muxuu ahay xoolihii Hawaasin laga soo qanimaystay la qaybinayey ayuu nabigeenna halkaas fadhiistay oos dega weeyaan. Halkaas ayaa marka la yihahda Jicraana. Wa fii riwaayati, riwaayat allahuma Bukhari Muslim u sugnaatay, qultu waxaan idhi: kam xaja, miiquu nabigeena xaji? Qaala wuxuu yidhi: waaxidatan, hal jeer ayuu xajiyey nabigeena sal l slam. Alfaslu athaani, fasalka koobaad oo waxaa weeyaan xajka wuxuu ahaa oon soo marnay acmaal alxaji wa axkaamuhu. Hadda waxaan galnay fasal labaad, fadaa'ilu Maka, magaalada Maka fadliga ay leedahay ayuu baabiyey iyo fadaaisheeda. Baabun alfaslu thaani, fasalka labaad, fadaa'ilu Makata, Maka fadaaisheeda ayuu fasal yahay. Baabu dukhuuli Makata, Maka gelitaankeeda, walkhuruuji minha, ka bixitaan laga bax ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 841aad, can Caaishata waxaa laga wariyay radi allahu tacala an ardaha, umi lmuminiin Asidiiqa binti Sidiiq, ana nabiya, nabigana sal slm, lamaa goortii jaa uu yimid nabigeena ilaa Makata, magaalada Maka, dakhala nabiga wuxuu ka galay min aclaaha, kor ayuu ka soo galay nabigeena alai sl slam. Wa kharaja, wuxuu ka baxay nabigeena markuu ka tagayna min asfaliha, qaybteeda hoose. Aclaaha waa meesha maanta loo yaqaana Jarwal Diituwa, ceelka ahaa ayuu nabiga ku degi jiray alayhi slat slam. Xaafadda Jarwal baa loo yaqaana, dhankaas ayuu nabiga ka soo geli jiray magaalada Maka. Markii dambena waa tii Muxasar iyo halkaas oo mxu Khayf Kinaana, dhankaas uu nabigeena ka bixiyey sala allahu alayh wasalam. Baabu dukhuuli Makata, Maka gelitaan la gala ayuu baabkan u baabiyey, bikayri ixraamin, ixraam la'aan. Ma la geli karaa mise lama geli karo? Haddii ay dan qof ku qasabto wuu geli karaa asal ahaan, laakiin masale khilaafi ah oo culimada ay muxuu ahay ay ku kala tageen weyaan, ay culimo leeyihin waa la geli karaa, lamana geli karo, qaarna ay lama geli karo, cafwan. Xadiis 842aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa laga yiri Alansaari radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slm dakhala, wuu galay Makata, magaalada Maka. Wa qaala wuxuu yidhi Qutayba, Qutayba oo rawaadi xadiidka, wuxuu yidhi: dakhala, wuu galay yowma fatxi Makata, maalinta Maka uu furanay nabigan wuu galay, wa calayhi, nabiga dushiisa waxaa ahaatay cimaamatun, cimaamad ay ahaatay sawdaa ee madow, bikayri ixraamin, nabiga ixraam ma xirnayn. Marka haddii marba uu nabiga cimaamad madaxa u saarnayd, qaybta dambe xadiidkana bikayri ixraamin ay dhacday, magaalada Maka wuxuu galay nabigeena alayh slam isagoon ixraam wadanin. Haddii marka ay xaajo jirto waa la geli karaa, lakiin xaajihii haddii ay jirin.
Sida wanaaga badan qofka inuu ixraam laan garin ama cumro ha xirto ama xaj ha xirtay, saas ayaa wanaagsan weeyaan. Ayib, baabu xurmati Makata, magaalada Maka xurmadeeda ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 843aad, can Ibni Cabaas waxaa la weri, Cabdullahi bin Cabaas ibni Cabdilmuddalib ibni cami nabi sal slm, qala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: qaala nabi, nabigan wuxu yidhi sal slm, yowma iftataxa Makata, maalinta Maka u furtay: laa hijrata, haajiritaan ma jiro, laa hijrata, hijra Maka laga haajiro oo Madiina loo haajiro ma jirto weyn. Hijro dham waa dhamaatay, expire ama wax dhacay noqotay maaha macnaheeda. Ee Maka lagama haajirayo oo Madiine lama aadayo, maxaa yeelay liannaha saarat daara islaamin, daar islaam ayay noqotay weyaan. Walaakin warka lagu laabiyey waxaa jiro jihaadun jihaad iyo waniyatu niya, qofka inuu muxuu aha jihaad bianwaacihi uu jihaado iyo niyad khayr inuu niyeysto ayaa baaqi a weeyaan. Waid istunfirtum, haddii muxuu ahaa bixid idinka dalbo oo jihaad iyo duulaan islaam inaad u baxdaan idinka dambana, fanfiruu, baxa ayuu nabig sal slm. Fa ina haada kanayto beledun waa magaalo oo xaramahu llahu, alla xaram yeelay, xaram ka dhigay, yowma maalin khalaqa uu uumay asamaawaat ciryaalkii walarda dhulka uu uumay weeyaan. Wa huwa isagana xaraamun waa xaram bixurmat illah, xurmada Ilaahay, ilaa yowmi alqiyamati, maalinta qiyama. Magaalada Maka waa xaram, waxba laguma samayn karo xumaan ah. Wa inahu shaniya lam yaxila, uma bannaano, alqitaalu digaal oo fiihi dhexdiisa lagu dagaalamo, liaxadin qof uma banaana, uma banaanin, looma banaynin qablii hortay. Walam yaxila uma banaana, walam yaxila ima banaynin lii aniga ilaa saacatan, ama ima banaanayn ilaa saacatan, saacad iyo waqti oo min nahaarin, maalin ka mida weeyaan. Fa huwa isaga xaraamun waa xaram oo waa xaaraam in xumaan lagu sameeyo bixurmati illahi, xurmada Ilahay, ilaa yowm alqiyamati, maalinta qiyama laga gaaro, ama digaal iyo wax la midka lala imaado weyaan. Laa yucdadu, lama gooyo, shawkuhu, qodaxdiisa Maka lama gooyo. Walaa yunafaru, lama buriyo oo lama ceyriyo, sayduhu, ugaartiisa lama ceyriyo. Walaa yaltaqitu, qofka sooma qaata, luqatatahu, baadidiisa sooma qaada, ilaa man carafa, qof haybaariyey ama qof yaboohiyey mooyane qof kale sooma qaado weyaan, yuusan soo qaadan ay ka dhiganta. Walaa yukhtala, lama muxuu ahaa jaro, khalaha, cawsdaaq cawskeedana iyo muxuu aha waxaana lama jara. Saasuu nabigeena cadiy sal slm. Qaala Cabaas, Cabaas bn Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkiisa sal slm, oo weliba khaadim uu ahaa dadka xujayda ah oo wifaadada iyo rifaadada iyo muxuu ahaa saqiga oo la waraabiy xujaaj intaba iska lahaa iyo muxuu aha martiqaadka xujayda booska asaga u taagnaa, ayaa wuxuu yidhi: yaa rasul, rsulka allow, ila alidkhira, ila alidkhira, geedka dhigriga ama idkhirka loo yaqaana mooyane. Maxaa yeelay fa inahu isaga liqaynihim, farsamo yaqaankooda, dadka biraha iyo waxyaabahaas ka shaqeeya oo farsamo yaqaanka ah ayaa adeegsada oo dabkii ayaa lagu huriyaa, iyo walibuyuutihim, guryahana waxay kaga dhigtaan muxuu ahaa laamiyeeri amaba saqaf bay kaga dhigtaan. Sidaa darteed ka reeb oo kuwan aan inaan la gooyo aanan la ogolayn ha ku darin idkhir, ayuu nabigu weydiistay ninka la Cabaas bin Cabdilmuddalib radia allahu tacala anhu ardaa. Qaala nabigeena wuxuu yidhi sal slm: ila alidkhira, idkhirka ma oyane. Hadalkii asaga ahaa ayuu nabigeena calayi sl slaam yeelay. Wa fii riwaayati, riwaayat oo lilbukhaariy, Bukhaari u sugnaatay, ila alidkhira, idkhirka ma oyane, lisaaqatina, kuwa naga sancoolayaalka ah. Saaqada inta badan waxaa loo adeegsadaa dadka farsamo yaqaanka ku ah oo ku takhasusay dahabka iyo fidada inay sancayaan, dhagadhaga ka sameeyaan, faraati ka sameeyaan, jijimo ka sameeyaan, koorar iyo silsilooyin ka sameeyaan. Kuwaas ayaa saaqa la yidhahdaa. Saaqada kuwaasa inta badan lagu ilaaqa weyaan. Marka adi farsamo yaqaan nooc kastaba ahaadee, farsamo yaqaanada oo dabka mxuu waxyaabahaas shido ayaa waxaa weeyaan adeegsada. Iyo qubuurina, qubuurtana ayaa loo isticmaala oo qubuurtana qardhibisi waxyaasa lagaga dhigaa. Baabu nahyi, reebil iska reeb ayuu baab yahay, can xamli silaaxi, hub in lagu dhex qaado, bimakata, magaalada Maka inay xaaraan tahay ayuu baabkan u baab yahay, ilaa lixaaja, haddii dan ay jirto amniga in lagu dhowro ay noqoto waa baab kale. Laakiin qofka inuu muxuu iskaga wata warma iyo muxuu bastoolada iyo wax qarxa iyo beladaas uu ku dhex wato Maka ma ahan, waa beled muxuu aamin ah. Waxaa qofki inuu waxaas ku dhex wada ma ahan. Xadiis 844aad, can Jaabir waxaa lagu Cabdillahi ibni Cabdilah radia allahu tacala canhuma qala wuxu yhi Jaabir: samictu nabiya, nabigan ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo le: laa yaxilu, ma banaan, liaxadikum, midkin uma banaana, an yaxmila, inuu muxuu xambaaro uu wato, bimakata, magaalada Maka, asilaax, hub weeyaan. Baabun bunyaan ilkacba, kacbada dhismeed ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 845aad, can Caaishata radi allahu tacala canhuma zawji nabi, nabiga xaaskiisa sal slm, radia allahu tacala canha, ana rasula, rasulka sal slm, qaala wuxuu laha, wuxuu ku yidhi: alam taray, miyaadan arag Caaishoy, anna qowmaki, Qoladaada aad ka dhalato, muxuu ahaa, reer Qureysheed, lamaa banow alkacbata, kacbada markii ay dhiseen, ikhtasaruu, waxay ku gaabsadeen, calaa qawaacidi Ibraahiima. Ikhtasaruu, waxay ka gaabiyeen calaa qawaacidi Ibraahima, Nabi Ibraahim qawaaciddii iyo muxuu asaaskiisii iyo foundationkii Nabi Ibraahim uu kacbada ku dhisay way ka gaabiyeen. Kow, nafaqalaan baa ku dhacday, nafaqada xalaashaheed ayaa ku yaraatay. Kadibna muxuu ahay kacbada allana wax xaaraan inay geliyaan way kala xishoodeen. Lidaalika dadka masaajidaha gelina waxyaaba xaaraanta ha iska ilaaliyeen. Faqultu waxaan idhi: yaa rasul rsulka allow, alaa tarudduha, alaa tarudduha, miyaadan ku celinaynin calaa qawaacid Ibraahim, Nabi Ibraahim foundationkii iyo asaaskii aad ku dhisay miyaadan ku celinayn adiga haddii aad muxuu ahaa maanta aad joogta? Qaala wuxuu yihi: lowlaa xitaanu qowmiki, qoladaada cusboonaantooda ay cusboon yihiin haddii aynan meesha oolin, bilkufri, gaalnimo, la facaltu, waan samayn lahaa. Oo qulubtooda ay yidhahdaan kacbadiiu dumiyey, kacbadiiu bedelay, saasay leeyihiin. Ya iyadoo ooyin rabtay sac saynta ku dhuftay, ma maqasheen? Qofkii isagoo ooyin rabay sac saynta ku dhuftay, gaalnimadii lagu cusub yahay, qaar ba muxuu ah islaamnimadii inay soo galaan laga rabaa, wamaa ilaa dalika. Marka kacbadiiu dumi waxay noqonaysaa marka hadal dicaayaday noqonaysaa. Lidalika qofka muminka ah daa'iman wa abadan waxyaabaha dicayaadka keena in laiska dhowro oo diintan ceebta u keena laga maarmaan weyaan. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi raawiga, nacam, faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi, Ibnu Cumar weeyaane, radia allahu tacala canhuma: lain kaanat, haddii ay tahay, Caaishatu, Caaisha, radia allahu tacala anha ardaha, samicat mid maqashay haada warkan ay sheegtay min rasul rasulka sal slam mid ka maqashay haddii ay tahay, maa uraa, ma arkaa, ma arko rasuula rasulka al sal slm uma arka, maa uraa, uma arka rasuula rasulka al sal slm taraka inuu ka tagay istilaama aruknayeyn, labada tiir inuu salaamo ama u taabto, alladayna kuwaasoo yaliyaani la xiriiraan alxijra, Xijri Ismaaciil, meeshan hadda magacaas qaadatay oo saa sida bishii oo kale saa u wareegsan, in tiirasha xaggeed xigay iyo labada muxuu ahay tiir amaba labada muxuu ahay dhinac dhankaas inuu nabiga salaamo ood gacanta saa ugu taabto midigta ah, ka tegitaanka uu ka tagay wax kale uma malaynaya, taas darteed aan u malaynaya ayuu yidhi, radia allahu tacala anhu ardaa. Ilaa ana albeyta, beytka, lam yutamam, lama taam yeelin dhanka isaga oo xijriga uu ku jira, calaa qawaacidi Ibraahiima, Nabi Ibraahim asaaskiisii iyo foundationka uu Nabi Ibraahim muxuu ku dhisay laguma taam yeelin, saas ayaan u malayna uu yidhi. Warka isaga marka Caaisha laga soo naqliyey hadduu jira, wuuba jiraa, shaki ma laha. Nabigeena alai sl slam wuxuu ahaan jiray alruknayn alyamaaniyeyn, labada tiir oo Yaman xaggeed jira oo dhankan muxuu koonfurta marka ayada jiray ayuu nabiga salaami jiray. Mid xajarlaswadka ku jira waa dhinaco kaas isaga caadi salaamitaan iyo dhunkashaa laiskugu dari jiray. Qofkii hadda awoodana wuu samaynaya, inkastoo hadda ciriiri badan iyo dhib badan uu jira. Kan kale oo rukn yamaaniga loo yaqaanana isna nabigana saasuu u salaami jiray oo gacanta saasuu ugu taaban jiray. Laakiin labadan kale oo meeshaan sida bishii oo kale saa u wareegsana, xayndaabka yar oo saa ah, iyada labada tiir oo gudaha ugu jira, labada dhinac, labada gees, nabiga tegitaanku ka tagay wuxuu leeyahay waxaad uga tagay kacbada asaaskeedii iyo muxuu ahay qawaacid Nebi Ibraahim ee taamkuma ahan oo gudahay ku jiraan, saasuu kala jeeda. Waa noo iman doonta arrinta iyada, waa sax weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayat allahuma Bukhari Muslim u sugnaatay, qaalat waxay tiri Caaisha: sa'altu nabiy, nabigaan weydiiyey sal slm, can aljadri ay can aljidaar, derbiga ayaan weydiiyey, derbiga ayaan weydiiyey, am min albeyt huwa, beyt miyuu ka mid yahay derbigan meeshaan saa u wareegsan oo la derbiyeeyey oo saa u wareegsan, ma beytkay ka mid tahay oo kacbada miyay ka mid tahay weyaan? Qultu waxaan idhi nacam. Qaala nabigan wuxuu yidhi nacam ha. Qultu waxaan idhi: famaa lahum, maxaa u sugnaaday, lam yudkhiluuhu ayna gelin fi lbeyti, in meesha iyada oo saa u wareegsan maxay kacbada ugu dari waayeen dhismihiisa? Qaala wuxuu yidhi: ina qowmaki, qoladaada reer Quraysheed ah, qasarat bihim, waxaa la gaabatay, annafaqatu, nafaqa, nafaqadii ayaa la yaraatay weeyaan. Alcaynu basiir walyadu qasiira ku dhacday. Qultu waxaan idhi: famaa shanu baabihi, albaabkiisa maxaa shanigiisa u yahay murtafican, kor uu ugu qaadan yahay kacbada? Albaabka kacbada waad aragteen, dhulka ma saarno, kor buu u qaadan yahay. Albaabka kacbada maxay kor ugu qaadeen? Saasay weydiisay, radia allahu tacala anhu ardaha. Qaala wuxuu yidhi: facala dalika qowmuki, qoladaada ayaa sameeyeen, liyudkhiluu ay geliyaan man shaau, qofkay doonaan, oo yamnacu ay u diidaan man shaau, qofkay doonaan. Haddii albaabku iska gaaban yahay, iska furan yahay, qof walba wagtu iska dhexmari, kor bay u qaadeen, kadibna qof waardiya u taagan, qofkii ay rabaan ay gelinayan, qof kalena way u diidayaan, saas ayay ugu talagaleen weeyaan. Ayib, walowlaa ana qowmiki, qoladaada, xadiiun miduu cusub yahay cahduhum, ogaalkooda iyo wakhtigooda, biljaahiliyati, gaalnimo iyo kufri, fa akhaafu an ka baqa an tunkira, inay inkarto, quluubuhum, quluubtooda, an udkhila, inaan geliya, aljadra, Jidaarkaas iyo derbigaas fi lbeyti guriga, ow an ulsiqa inaan ku dhejiyo baabahu albaabkiis bilardi arlada aan ku dhejiyo, haddii aanan ka baqaynin inay quluubtooda inkirta gaalnimada ay ku cusub yihiin awgeed, meesha maxaa ka maqan? La facaltu, waan fali lahaa weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayad oo limuslimin u sugnaatay, can cataa uu ka wari, qaala wuxuu yidhi cataa: lama xtaraqa markuu gubtay, lama xtaraqa markuu gubtay albeytu, beytka markuu gubtay, zabana Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya oo dowladdii reer Bani Umaya muxuu ahaa ninka labaad ahaa, xilligiisa markuu muxuu aha kacbada markay gubatay, xiina qazaha goorta ay kusoo duuleen ahlu Shaam, ahlu Shaam ay kusoo duuleen, oo fa kaana u ahaaday min amrihi arrinkiisa maa kaana wixii ahaaday. Kacbadii ayaa manjaniiq lagu dhuftay oo muxuu ahaa la gubay weeyaan. Dagaalada weligood ba iska jiri jireen. Oo fa kaana u ahaaday min amrihi amarkiisa maa kaana wixii ahaaday. Tarakahu Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr oo markaa Xijaaz madax ka ahaa iyo Maka iyo Madiine iyo mantiqada kulli isaga maamuli jiray ayaa iska daayey, sidii u dhaafay. Kow, xataa qadima annaasu, dadka ilaa ay ka yimaadaan almawsima, xajka ilaa ay yimaadaan muslimiintii mashaariq ila maqaaribiha, ilaa ay ka wada yimaadaan oy kacbada ka yimaadaan weyaan. Muxuu u deeyey uusan u dhisin marka ood u muxuu ahaay dayactiri waayey, radia allahu tacala anhu arda? Yuriidu wuxuu doonay an yujari'ahum inuu ku dhiiridsiiyo oo dadkaas xujayda oo imaanaan muslimiinta meel walba ka imaadaan wixii nimankan ay samaynaan inuu tusa iyo muxuu ahaay ficilkaas xunay sameeyeen, aw yuxaribahum inuu ku kiciyo oo ku kacaamiyo oo xumaanta ay sameeyeen ummaddaas ay ka xanaaqaan oo muxuu ahay nimanka ayaga qalbiga muslimiinta ay nacaan ayuu marka u daayey ilaa xujayda ay ka yimaadaan weyaan. Kow, calaa ahli Shaam, reer Shaam. Falamaa sadara annaas, dadkii markay fuleen oo xajka la gutay, qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha naas, dadow, dadka reer Maka ayuu ku dhahayaa, ashiiruu, ii ishaara oo ila taliya, caley dushayda, filkacbati kacbada saan u dhisa aysan yeela igala taliya weeyaan. Anquduhaa miyaan dumiyaa, uma abnii bina'aha, kadibna dhismaheeda miyaan dib u dhisaa, aw uslixu miyaan wanaajiyaa oon dayactiraa maa wahaa wixii daciifay oo tabar darreey minha iyada ka mid ah? Ma dib baan u dhisaa oo kacbadana waa dumiyaa, mise waxyaabihii oon hallaabay baan toosiyaa oon isku hagaajiyaa weeyaan? Kow, qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibn Cabas wuxuu yidhi: fa innii aniga qad furiqa waxaa lii fayday lii aniga ra'yun ra'yi baa muxuu ii muuqda weeyaan fiiha kacbada dhexdeeda iyo xaaladeeda. Araa waxaan arkaa oo ii muuqata an tuslixa inaad wanaajiso maa wahaa wixii daciifay oo hallaabay minha iyada ka mid ah oo dayactir ku samaysa weeyaan, watadac aad ka tagta beytan beyt iyo kacba aslama annaasu dadka ay ku islaameen caleyha dushiisa, wa axjaaran dhagxaan oo aslama annaas dadka ay ku islaameen calayha dusheeda, oo bucia calayha nabiy nabigana calayi sl slam lagu soo saaray. Dhagxaanta ayada ahayd inaad faraha kala baxda oodan burburinin ayaa ii muuqata weeyaan. Qaala Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibn Zubayr wuxuu yidhi: low kaana hadduu ahaan lahaa axadukum midkiin ixtaraqa miduu gubtay beytuhu gurigiisa, maa radiya ma rali noqdeen xataa yujidahu ilaa uu ka cusboonaysiiyo oo guriga dhan buu ka dhis weeyaan. Fa kayfa ka warrama iyo say xaaladda noqonaysaa beytu rabbikum rabbigiin gurigiisa, see loo daynaya? Waa in la hagaajiye wa. Inii aniga mustakhiirun rabbi, rabbigay ayaan ka khayr mir dalbaya oo rabbigay ayaan muxuu ahaa inuu khayrka ii sooca ayaan ka dalbayaa alaaan 3 maalmood ama 3 habeen. Uma caazimu waxaan go'aaminaya calaa amri, amarkayga go'aan baan ka qaadanaya. Falamaa madat alaa saddex markay dhammaatay, ajmaca ra'yuhu ra'yigiis wuxuu ku soo ururay an yanqudaha inuu muxuu burburiyo kacbadii oo dib u dhisa. Fataxamaahu nnaas, dadki ayaa ka fogaadeen. Marka nin kacbadii u dhowaado oo dhagax muxuu ka soo qaada ayaa muxuu la waay, nin walba uu ka cararay. An yanzila inuu kusoo dego biawali nnaas dadka kan u horreeyo, yascadu kacbada kora, fiihi isaga amrun arrin ay kaga soo degtay iyo cadaab min asamaai samada, nin walba waa ka baqa weeyaan. Xataa sacidahu ilaa uu ka kora rajulu nin oo fa alqaa minhu xijaaratan dhagxan buu kusoo daadiyey. Raggii fuundiyaalkaha iyo muxuu aha farsamo yaqaankii hawsha qabanaya ayaa xataa baqeen. Falamaa lam yarahu markaynan arkin annaas dadka asaabahu inuu ku dhacay ninkii dhagxaan soo daadiyey shay-un shay, tataabacuu way israaceen oo muxuu ahay kacbadii ay wada dumiyeen. Fanaqaduuhu way dumiyeen oo way burburiyeen xataa balaquu bihi larda, arlada ilaa ay kala simaan. Fajacala Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr marka kadibna wuxuu yeelay acmidatan tiirar, kacbadii meeshii laga dumiyey ayuu tiirar saa u suray, saas u suray, tiirar ayuu saa u suray weeyaan. Kow, fasatara calayha sutuur, astur ayuu marka saas u saaray ood ku wareejiyey xataa irtafaca bina'ahu ilaa dhismihii kacbada ay ka soo kacday. Ilan haddii meeshii ay iska siiga tahay intee la qaabilo loo tukani? Dadka meel ay u tukadaan marka in la helo oo la qaabilo darteed ayuu intuu tiirar saa u taagay ayuu kadibna dhar ku xiray. Meeshaas ayaa marka loo tukanayey ilaa kacbada dhismaheedii uu ka soo baxayay. Saas ayuu sameeyey radia allahu tacala anhu arda. Wa qala Ibnu Zubayr, Cabdullahi bn Zubayr wuxuu yidhi: inni aniga samictu Caaishata, Caaisha aan ka maqlay, habaryartii weeyaan, taquulu iyadoona ina nabiya nabigana sal slm qaala wuxuu yidhi: lowlaa ana annaas dadka haddii aynan xadiidun cusbeen cahduhum Zamankooda bilkufri gaalnima, walaysa uusan ahayn cindii agtayda min nafaqati nafaqana maa yuqawii wax muxuu ahay dabooli kara calaa binaahi dhismihiisa, lakuntu waxaan ahaan lahay adkhaltu mid geliya fiihi kacbada gudihiisa alxijra, xijrigan meeshaasaa u wareegsan oo bil ahaanta u wareegsan ayaan gelin lahaa. Kow, khamsa adrucin, 5 dhudhun ayaan ka gelin lahaa. Riwaayo kale noo imaan doonta oo 7 dhudhun ah, labadana munaafaad kama dhexaysa weyaan. Wala jacaltu waxaan yeeli lahaa laha iyada baaban, albaab baan u yeeli lahaa, yadkhulu annaasu minhu, albaab ay kacbada laga soo galaan yeeli lahaa, iyo baaban albaab yakhrujuuna minhu ay ka baxayaan weeyaan. Xadiidku waa dheeriya, waqtigan wuu dhamaaday. Insha Allah tacala habeen damban kabanayna. Hada wallahu aclam, wsala allah slam ala rasul mustafa.